Inta aan labada qodob u gudagelin, waxaan rabaa marka hore si gaara inaan ugu mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Run ahaantii madashan ama bandhig cilmiyeedkan ama conferensigan ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo ah kii saddexaad. Run ahaantii waxaa mahadcelin iyo bogaadin mudan inay joogteeyeen. Run ahaantii sanad kastana ay qabtaan. In la joogteeyena waxay u baahan tahay resourcigii, aqoontii laisku keeno iyo juhdigii ay geliyeen. Run ahaantii waxaana dhahaynaa labada jaamacadda iyo hay'addaba waa uga mahadcelinaynaa run ahaantii. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa, sida aad ka warqabtaan, maanta teknolojiyadda ahmiyadda ay ugu fadhido dhaqan dhaqaalaha. Waa ogtihiin Soomaaliya maanta haddaa eegtid 10 sano ka hor iyo maanta markaa isku fiirisid heerka adeegsiga technolojiga ama digitalka, run ahaantii aad ayuu u sarreeyaa. Waxaana loo adeegsaday qeybaha kala duwan ee nolosha, hadday noqoto bangiyadii, jaamacadihii, isbitaaladii. Run ahaantii adeegsiga technolojiga ama digitalka waxaa ku gadaaman waxaa hadda conferencegan u joogto cyber security-ga. Run ahaantii haddaanan loo helin aqoontii iyo madashii lagu ilaalin lahaa adeegsiga technolojiga, loogana ilaalin lahaa dadka dhibaatooyin ku haya ama sistamyada wax u dhima, run ahaantii halkii qalad oo ee dhaca wuxuu dhibaato badan u geysan karaa run ahaantii dhaqaalaha iyo arrimaha lamidka ah. Waxaan kaloo aaminsanahay conferencegan keliya ma anfacayo ama faa'iido uma ahan bangiyada ama hay'adaha gaarka loo leeyahay, wuxuu kaloo muhiim u yahay shakhsiyaadka. Maanta technologyga aad aan u isticmaalna. Annaga hadda markaa joogno banking sectorka, waxaan ka hadalnaa wax loo yaqaano financial inclusion. Marka ani waa qabaa in technologygana la keeno digital inclusion, oo dadka inay bartaan technologyga iyo waxyaalaha dhibaatooyinka imaan kara. Haddii aan kusoo gebagabeeyo, aniga 2023dii waxaa laiga jabsaday page aan lahaa. In laga jabsadana waxaa sabab u ahaa qalad yar oo iga dhacay, linki yaroo lii soo diray anoona ka fiirsan linkiga wuxuu yahay, pagekii waa la jabsaday, waxyaalo aad u foolxunna waa lasoo dhigay. Marka waxaan rabaa, taas waxay tusaale u tahay shaksigii haddii dhibaato weyn ay ka soo raacday adeegsiga technologyga, ka waran shirkadihii, jaamacadihii, institutionadii dowladda iyo kuwa lamidka ah? Run ahaantii dhibaato intaas ka xoog badan ayaa uga imaan karta. Marka waagaas kadib ani waxaan ka bartay cashir inaan linkiyada aan isku taaban, videoga aan aqoonin inaana furin,